Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwadda uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kadib markii ay waxba kama jiraan ku sheegeen natiijada kursiga xildhibaan ee hore ugu guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Doctor Baashe Yuusuf Axmed, ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay dulucda dhegeysiga dacwadda.
Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qeybteeda maamulka oo ka kooban saddex garsoore waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad 2022 u fadhiisanaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 2/2022 ee u dhexeeya dhinacyada kale ah Fahad Daahir Axmed oo uu qareen u yahay Sakariye Ismaaciil Nuur, lidna ku ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Cabashadaas oo laga soo qaatay go'aanka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka 6-dii bishii afraad 2022 ay sumadiisu tahay fiid 2017 2022.
Intaa dabadeed waxaa la guda galay dhegeysiga dacwadda u dhexeysa Fahad Yaasiin iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee ku saabsan arrinta kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86. Doodda waxa ay u dhexaysay xubno ka socday xafiiska garyaqaanka guud ee dalka oo difaacayay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo qareen u doodayey Fahad Yaasiin. Xubnaha kale ah garyaqaan Muuse Axmed iyo Xuseen Xasan Cabdulaahi ayaa ku dooday in maxkamadda aanan xaq u lahayn qaadista dacwaddan, maadaama heshiiska 17-ka Sebtembar ay ku caddahay habraacyada lagu maamulayo doorashada laguna xalinayo haddii muran uu ka yimaada.
In dacwaddan sumadeeda maxkamaddu ay tilmaantay galdacwadeedkan inaysan maxkamaddu aysan ahayn inay gasho, sababtoo ah doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka. Heshiisyaadkaas wuxuu ahay mabaadi' guud oo ku salaysan in lagu jiheeyo ama guddiyadu ay ku jiheeyaan in doorashada habkaas lagu hago.
Marka waxaa weeye idinkaa jaranjaradii maydin teginba macnaha oo macnaha guddida waxaa la rabay xalinta khilaafaadka, waxaa la rabay haddii ay guddigani hakisay inuu u cabto guddida xalinta khilaafaadka, oo hakintaa warqadaas 17-ka soo baxday bisha labaad inuu uga cabto guddida xalinta khilaafaadka. Waxaan u malaynayaa hadda waxaynu maraynaa Abriil. Waxay ahayd marka maalintaas inuu uga cabto guddigaas, guddigaasna umuu caban. Marka mar haddaanu guddigaa u caban, darajadaas halkaas ayuu ku waayey. Darajada ku sii xigta ee kama dambaysta ka dhigaysay golaha wadatashiga ah na waxay ku qoran tahay qodobka shanaad. Qodobka shanaad wuxuu u qoran yahay sidan: go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka waxaa dib u fiirin kara madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Go'aankaas madaxdu gaarto ayaa noqonaya go'aanka kama dambaysta, dibna dacwaddaas uma geli karaan guddi ama hay'ad kale oo sharci ah.
Abukaate Sakariye Ismaaciil oo u doodayey Fahad Yaasiin ayaa ku dooday in xafiiska garyaqaanka guud sharciyad aysan dacwadda ku hor istaagi karin lahayn, sidaa daraaddeedna maxkamaddu ay hore u wado qaadista kiiska kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 86.
Dhammaan waan akhrinay, gacantayda ku jiraa waa kanaa. Awoodihii sharcigu siiyey, xilalka iyo waajibaadkooda marnaba kama garniqi karaan, go'aanna kama soo saari karaan cabasho ama dacwad la xiriirto khilaaf doorasho meeshay rabtaa noqotay. Doorashada markii la qabanayay, dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa la socday. Ma ahayn doorasho guri luuqa lagu qabtay, waxay ahayd doorasho babliga. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanaa markhaati ka ahaa, ayadoo video waa la heli karaa, haddaa la heli karaa, ayagoo fadhiyo, ayagoo qoslaya. Maxaa ku khasbaya arrin ay go'aan ka gaareen ay hakiyeen inay inta soo xaadireen haddana ay natiijadii ku dhawaaqaan? Cali Xasan Ibraahim, Maxamed Muuse Maxamuud, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Mahad Cumar Cabdi oo ahaa tiimka qofka liidarka u ahaa. Dadkan ayaga maalintii lagu dhawaaqaya doorashada, dadka natiijada ku dhawaaq waa ayaga. Dadka guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka guddoomay natiijada ee u gudbiyey natiijadii ka soo baxday kursigan ee xarunta dhexe ee Muqdisho ee guddoomiyuhu joogo ayaga.
War saxaafadeed ay qabteen ay leeyihiin annaga warqadaas ayadoo wiifi aan aragnay, cabashana soo gaartana ma jirto, hawshana waa wadeynaa. Qabashada hawsha doorashada waxaa iskale guddiga maamulka doorashooyinka Hirshabeelle ayaa leh. Guddigaanu siday sheegeenba waa korjoogtayn, laakiin awooddiisu maaha inay hawsha qabtaan. Guddiga hawsha qabtana waa kana war saxaafadeed ay soo saareen, waxay dhaheen wax cabasho ah ama wax khilaafa arrintaas kama jiraan, waa sidaan u cilaaminay ama aan u sheegnay kursigaas in la qabanayo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in fadhiga maanta ee dhegaysiga dacwadda maxkamadda uu xiro yahay, islamarkaana go'aan dhowaan uu ka soo bixi doono maxkamadda.
Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala. Haddana maxkamaddu waa inoo xidhanta.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhegaysiga dacwadda uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kadib markii ay waxba kama jiraan ku sheegeen natiijada kursiga xildhibaan ee hore ugu guulaystay doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Doctor Baashe Yuusuf Axmed ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay dulucda dhegaysiga dacwadda.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybteeda maamulka oo ka kooban saddex garsoore waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad 2022 u fadhiisanaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 2/2022 ee u dhexeeya dhinacyada kale ah Fahad Daahir Axmed oo uu qareen u yahay Sakariye Ismaaciil Nuur, lidna ku ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Cabashadaas oo laga soo qaatay go'aanka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka 6dii bishii afraad 2022 ay sumadiisu tahay fiid 2017 2022.
Intaa dabadeed waxaa la guda galay dhegaysiga dacwadda u dhexaysa Fahad Yaasiin iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee ku saabsan arrinta kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86. Doodda waxa ay u dhexaysay xubno ka socday xafiiska garyaqaanka guud ee dalka oo difaacayay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo qareen u doodayey Fahad Yaasiin. Xubnaha kale ah garyaqaan Muuse Axmed iyo Xuseen Xasan Cabdulaahi ayaa ku dooday in maxkamadda aanan xaq u lahayn qaadista dacwaddan, maadaama heshiiska 17-ka Sebtembar ay ku caddahay habraacyada lagu maamulayo doorashada laguna xalinayo haddii muran uu ka yimaada.
In dacwaddan sumadeeda maxkamaddu ay tilmaantay galdacwadeedkan inaysan maxkamaddu aysan ahayn inay gasho, sababtoo ah doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka. Heshiisyaadkaas wuxuu ahay mabaadi' guud oo ku salaysan in lagu jiheeyo ama guddiyadu ay ku jiheeyaan in doorashada habkaas lagu hago.
Marka waxaa weeye idinkaa jaranjaradii maydin teginba macnaha oo macnaha guddida waxaa la rabay xalinta khilaafaadka, waxaa la rabay haddii ay guddigani hakisay inuu u cabto guddida xalinta khilaafaadka, oo hakintaa warqadaas 17-ka soo baxday bisha labaad inuu uga cabto guddida xalinta khilaafaadka. Waxaan u malaynayaa hadda waxaynu maraynaa Abriil. Waxay ahayd marka maalintaas inuu uga cabto guddigaas, guddigaasna umuu caban. Marka mar haddaanu guddigaa u caban, darajadaas halkaas ayuu ku waayey. Darajada ku sii xigta ee kama dambaysta ka dhigaysay golaha wadatashiga ah na waxay ku qoran tahay qodobka shanaad. Qodobka shanaad wuxuu u qoran yahay sidan: go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka waxaa dib u fiirin kara madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Go'aankaas madaxdu gaarto ayaa noqonaya go'aanka kama dambaysta, dibna dacwaddaas uma geli karaan guddi ama hay'ad kale oo sharci ah.
Abukaate Sakariye Ismaaciil oo u doodayey Fahad Yaasiin ayaa ku dooday in xafiiska garyaqaanka guud sharciyad aysan dacwadda ku hor istaagi karin lahayn, sidaa daraaddeedna maxkamaddu ay hore u wado qaadista kiiska kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 86.
Dhammaan waan akhrinay, gacantayda ku jira waa kana awoodihii sharcigu siiyey xilalka iyo waajibaadkooda Marnaba kama garniqi karaan, go'aanna kama soo saari karaan cabasho ama dacwad la xiriirto khilaaf doorasho, meeshay rabtaa noqotay. Doorashada markii la qabanayay, dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa la socday. Ma ahayn doorasho guri luuqa lagu qabtay, waxay ahayd doorasho babliga. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanaa markhaati ka ahaa, ayadoo video waa la heli karaa, haddaa la heli karaa, ayagoo fadhiyo, ayagoo qoslaya. Maxaa ku khasbaya arrin ay go'aan ka gaareen, ay hakiyeen, inay inta soo xaadireen haddana ay natiijadii ku dhawaaqaan? Cali Xasan Ibraahim, Maxamed Muuse Maxamuud, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Mahad Cumar Cabdi oo ahaa tiimka qofka liidarka u ahaa. Dadkan ayaga maalintii lagu dhawaaqaya doorashada, dadka natiijada ku dhawaaq waa ayaga. Dadka guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka guddoomay natiijada ee u gudbiyey natiijadii ka soo baxday kursigan ee xarunta dhexe ee Muqdisho ee guddoomiyuhu joogo ayaga. War saxaafadeed ay qabteen, ay leeyihiin: annaga warqadaas ayadoo wiifi aan aragnay, cabashana soo gaartana ma jirto, hawshana waa wadeynaa. Qabashada hawsha doorashada waxaa iska leh guddiga maamulka doorashooyinka Hirshabeelle ayaa leh. Guddigaanu siday sheegeenba waa korjoogtayn, laakiin awooddiisu maaha inay hawsha qabtaan. Guddiga hawsha qabtana waa kana. War saxaafadeed ay soo saareen, waxay dhaheen wax cabasho ah ama wax khilaafa arrintaas kama jiraan, waa sidaan u cilaaminay ama aan u sheegnay kursigaas in la qabanayo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in fadhiga maanta ee dhegaysiga dacwadda maxkamadda uu xiro yahay, islamarkaana go'aan dhowaan uu ka soo bixi doono maxkamadda.
Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala. Haddana maxkamaddu waa inoo xidhanta.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.